Ama siyaasi ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo, waxaa loo daba fadhiistaa odayaasha. Odayaashan dhallinyarada xurmad waa sii weeyeen. Dhallinyarada wax baratay, inay nin wax bartay maanta badda galo dhintaa, waxaa qasbi kara oday laga daba fiilsanayo.
Iyagoo intaas ku qanacsan haddana bajaajkii nooga daba imaad, dowladdii nooga daba imaad, noogu dhegan tahay. Marka dowladda waxaa ka codsanaynaa shaqo ha noo samayso. Haddii noo samayn weyso, waxa annaga aan samaysan ha naga leexato.
Kumanaan dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa sanad waliba waxay naftooda ku waayaan tahriibka badda, ayaga oo doonta nolol ka wanaagsan nolosha ay ku haystaan dalkooda. Haddeertaan waxaa la xaqiijiyay dhimashada 20 ruux, kuwaasi oo ku dhintay badda, halka kuwo kalena ay taagan yihiin xeebta ayna sugayaan si ay u biimeeyaan nafahooda. Haddaba dhalinyarada Soomaaliyeed maxay uga dhigan tahay arrintaasi? Maxaase ku sababa in dalkooda ay ka tagaan oo ay dalal kale u doontaan naf? Shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaan mikrofoonka la dhex qaadnay, weydiinayna su'aalahaas iyo su'aalo kale.
Aad u weyn dhallinyarada waxaa tahriibka ama dhibaatada ama burburka ama uu qasbayo waa shaqo la'aan. Dowladdeennan oo maanta dhallinyaradeen danaynaynin, ama siyaasi ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo, waxaa loo daba fadhiistaa odayaasha. Odayaashan dhallinyarada xurmad waa sii weeyeen. Dhallinyarada wax baratay, inay nin wax bartay maanta badda galo dhintaa, waxaa qasbi kara oday laga daba fiilsanayo. Marka waxaa aad u jeclaan lahaa, ama siyaasi ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo, dhallinyaradan in loo abuuro shaqo abuur. Kenya ugu yar maanta madaxweynihiis waxaa codsanaya inuu dhallinyaradiisa 100% waddamada qaar inuu u dacwo tago oo uu dhaho shaqa halay siiyo. Anagana Kenyan inuu badda galo oo tahriibo oo baaba'o oo dhumo maskaxiyan, aqliyan inuu biyow yahay in kale lama ogo. Hooyaa soo dhashay, soo barbaarisay, wax soo bartay, wax dhan lagu soo kabay, xanuun badan, xanuun yar loola soo maray, maantana badda ka dhimanaa. Hooyadii waa gablantay, yaa gablan ku keenay? Dowladdeynaan dhib ma lahan, anoon cidna u diraynin maanta.
Dowladda hadda waddanka joogto, dhalinyarada inay shaqo abuurto iska dhaafe, wixii ay samaysteen ay kula dhegan tahay. Waxaa tahriibka keenaya waa intaas. Hadda sanadii lasoo dhaafay tahriibka waa yaraaday. Ha labadan sano ugu dambeey tahriibka waa bad. Sababtana waa anaga hadda bajaajyana bajaaja ku shaqeynaa. Dowladda hadda jirta ay u imaaday bajaaj waa lagu dhegan yahay. Hadda aniga naftarka inaan baxaa rabaaba, diyaara ah, waa bixi rabaa, hal bile waa socdaa. Waayo maqantanka shaqa ma jirto, wixii lagu shaqaysan lahaa waa lagula dhegan yahay. Abbaaya horta fiiri, dhalinyarada inay tahriibaan, waddankaaga haddaa barwaa ku jirto waa ku joogtid, waddankaaga waa jooge. Laakiin meesha aan joogno dhimashadaasaa ka doorbane inaad aska dhimano ama aan noolaano, waa iska baxeena, ila meel la joogi kara maba joogno maaho. Dowladdu waxaan ugu baaqayaa dhallinyaradana shaqo abuur ha loo sameeyo si tahriibkan looga baaqado. Haddii loo sameyn waayo, waxyaabaha ay gacantooda ay ku samaysteen sida bajaajyada, annaga hadda dad wax bartee nugu jiro, dad shahaado wadaa nugu jiro, annagaa gacanteen lacag waxa hoog aan ku keensano, xiilad aan ku keensano, annagaa waxasha annagaa gadanay, annagaa wadano, tii hadda nugula dhegan yahay aan ku shaqaysan lahanay. Dhalinyarada shaqaha loo sameeyo, haddii loo sameyn waayona wixii ay samaysteen ha loo daayo, ha ku shaqaystaan.
Tutilifinaa baxaan waa shaqa la'aanteemo maanta. Qofaa shaqaysanin, qofaa wax haysta maa meel u baxaa? Inta haddaa wax haysta meelaa fadhiisaa ma laakiin nin haddaa baahan yahan meel walba aadaa. Baahidaasaa u jeysa u tani. Waxaa jeclaa inaa niyo ilmahaas inaa la fiiriyo oo lasoo raadiniyo madaxweynaha waxaa sii jeclaa yaa. Wallaahi waxaa u soo maraa faatixa u soo maraynaa, maxaateed u qabanaynaa meesaa jooga ma u aani soo u baxeen. Marka waxaa dhihaynaa ilmahaas inaa la raadiyo oo la soo qabto, wixii dhaawac, wixii dhintay inaa la soo qabto aa jeclaa ani.
Tahriibka waxaa noogu qasbay aniga inaa magaalada oo dowlad ina shaqa la'aan na dhigtay oo wax la'aan oo magaalada waxba ay ka jirin oo cadaalad dare ay jirto. Midaasaa ka wada hadlayna dhammaanteena. Kulleedaan mootooyinaa wada qabsani, mootooyinkan habeenkan ooma shaqeynaya, maalintii halka maalin halka maalin wax la qabanayana ma jirto. Tahriibka midaasaa noogu qasbaysa aniga oo midaas lagu baaba'ayo. Shaqa wallaahi wax la abuuri kara malaa. Dowladdii wax noo qaban lahayd, aniga wax baab noo qaban la'santaa aniga. Wax noo qabanayo joog magaalada. Hore waa u tahriibi, laakiin waa ka soo laabtay. Maasha Allah. Wallaahi bilaahi dhexda magaa tagay, waa lii soo celishi, waxba waa gudbi waayey, magaalada wax dhan waa laga qaban waayey. Kabacdi waxaa danta igu kalaftay inaa tahriibo oo tahriib aa galo. Tahriib hadaa galo daa oo meel uu halaagma haddaa arkin, waaba iska soo laabtay.
Sunta Cali Bootaan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Macmil, waxaa lagu ogeysiinayaa in hab online ah aad u furan karto account Dahabshiil Bank International meel kastoo aad joogto.
Kala soco kana isticmaal xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International meel kasta oo dunida ka joogto. Kaash kala bax in ka badan 120 dal. Ka dir xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International una dir xisaab kale oo bank. Kala soco dhaqdhaqaaqa xisaabtaada.
Download the Dahab Plus app. Hit the register now.
Fill the form, username, email, password, confirm password. Hit the plus button and click Add Source of Fund. Click Register Bank Account. Fill the registration form with the correct information. Upload the needed documents and clear face photo. Your request will be reviewed by the bank, and if everything is okay you will receive an SMS of account number and PIN. Go back and click Link DBI account. Enter your username, account number and your PIN. Enter the OTP that's sent to your registered phone. You will receive a congratulation pop-up screen. Enjoy.